Marka gaadiidkii waa laisu celiyey annagoo safar ah oo iska dhibaataysan oo meeshan ku caqabadaysan. Gaadiidkii nin la yidhahdo Axmed Gaashaan ayaa isu celiyey, isigoo na dhahaya markaas niman tuugo oo deegaankan iyo Aqbari Weyn agaarkeeda ku sugnaan idin dhaafina soo dhahaya. Gaadiidkii unbaa meeshan iskala celiyey. Dabeeta markaa nala soo fasixi rabay unbuu gaadiidka gaariga u horreeyey oo ka istaagay, lacag gaariisa gaariga kantarada la yiraahdo 70 70 oo ka qaaday, gaarida natareyada aniga aan kamid ahayna 180 oo ka qaaday. Marniyo horta lacag waxaa nagula qaaday ilaa haddaba ma dareemayo. Ninka aniga wuxuuna yiri amniya meeshaan idinku marsiinaa, isbaaraa taalla meeshaan, tuugaa joogta ayuu nagu yiri. Lacagta nagala qaadina waa lacag isbaaro. Ninka dhahaya anigana wuxuuna yiri amniyaa nahay, dowladda ayaa meesha iisoo xil saartay ayuuna yiri. Ma arag marka dowlad tuuguna raacdaynaysa ayagana lacag qaadanaysa, aniga ma fahmi karo. Warniyo horta aan ku warrame, meeshaan anaga gadiidley unbaan nahay oo ilaa iyo Xamar ba iyo Boqol iyo Xudur iyo gobolkaasoo dhan ka shaqayso. Meeshaan niyo horta waagii hore waana mara jiray si amni aan ku mari jiray. Lacag qoondo oo meesha lagu qaado nimankan Gaaljecel ay ku qaadaan waa jireen, waan dhiibi jiray, waana si nadiif oo ogolaasho ayaan ku mari jiray, ma fahme?
Waa gartay.
Marka qalalaasaadkan dhacay wixii ka dambeeyey hadda waxaa nagula yiray iyo amnigan meeshaan idinlu marsiinaa, tuugo ayaa meeshaan ka jirta ayaa nagu dheheen. Ninka la yidhahda Axmed Gaashaan oo guurtada xukumeeya saas nagu dhahay. Gaarida markaa nala soo fasaxayon dhaqaaqa rabni unbaa lacagtaas nagala qaaday isbaar ahaan iyadoo ah oo qaab dawladeysanna ah. Marka meeshaan aniniyo waxa caqabadaasaa nagu haysata. Maya, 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 niyo horta gaarida markay raran tahay oo aagaas iyo Baydhabo iyo halkaas ugu jeedo, nimankan militariga Axmed Gaashaan u wato unbaa halkan lacag nooga qaada. Annaga cid kaleoona hor istaagtay ama nana dhibaataysay ama lacag na weydiisay ma arag, mafahmay? Gaaridii kale ee ragka soo dejisiyo faaruqa kusoo laabatay oo Baydhabo iyo halkaas ka timid, Yaaqbari Weyne waa iska soo dhex martay iyadoo bilaa garaaflaana, wax lacag laga qaadisay ay jirin, waxna soo hor istaagay ay jirin unbay soo martay horo imaaday. Hadda kula hadlaya anigoo jimaacan taaganahay, nimankan militariga ayaa meesha isbaaradaas nooga qaatay, ayagoona markaas dhahaya tuugadan Yaaqbari Weyne iyo agan nawaaxigeeda doobanaan idin dhaafinayna ayagoo dhahaya unbay lacagtaas naga qaadeen.